Kulankani oo ay isugu yimaadeen qaybo ka mid a madax dhaqameedka gobolka Saaxil, culimaadudiinka iyo waxgarad ayaa waxa ay kaga hadlayeen guud ahaan xaaladda nabadgelyo ee dalka Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil iyo xaaladda ka soo cusboonaatay buurta Gacan Libaax. Waxaanay waayeelkan iyo waxgaradkan iyo solaadiintani ku baaqeen in nabadgelyada dalka la ilaaliyo, iyagoona hogaa tusaaleeyey dhibaatooyinka ay colaadu leedahay. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a madaxda dhaqanka, culimaadudiinka iyo waxgaradka gobolka Saaxil.
Halkan waxaa loo yimi oo ay madashan waxa weeyaan u yimaadeen maanta culimada iyo xaajaqaadkuba ay u yimaadeen inay baaq nabadgelyo ka diraan, nabadgelyadaasoo ah maanta waa ognahay dalkeennii xaalado adag buu ku jiraa. Xaaladaha adag waxaa ugu horraysa colaadda. Waxaa la colaaddu curad la'aan bay leedahay, oo cuud la'aan bay leedahay, oo caano la'aan bay leedahay, oo cadaab aakhiray leedahay, oo cadho adduunyay leedahay, oo cadaab aakhire ayay leedahay. Waxaanay inta badan ka timaadaa dadku markay saddex xaalo ku dhacaan. Marka ay dadku ku dhacaan cibaado la'aan ee cibaadadu yaraato, markay cadaalad la'aani timaado, marka ay dadku kala cadgoostaan ee ay waxa weeyaan meesha sabirkii uu ka baxo, markaasi ayay intaasuba timaadaa. Sidaa laajigeed waxaannu baaqan u diraynaa ugu horrayn mashaqadii ugu dambaysay ee buurta Gacan Libaax ka dhacday. Ilaahay jalla wacalaa wixii halkaa ku waxyeeloobay ee ku dhintay samir iyo iimaan baanu leenahay, wixii ku dhaawacmayna Allah u boogadhagay baanu leenahay. Waxaa kaloo aanu leenahay, anigoo ku hadlaya afkii madaxda dhaqanka ee gobolka Saaxil, anigoo ku hadlaya, waxa aan leeyahay xaaladdaasi dhacday iyo dhibtaasi dhacday iyo mashaqadaasi dhacday iyo dib u dhicin.
Madax dhaqameedka waxaan leeyahay, madax dhaqameedka waxaan leeyahay, jazaakum Allahu khayra, waa dadaalaysaan. Waxa ogaataan waxaa ka shaqaynaysaan islaax. Islaaxuna wuxuu u baahan yahay ilaalin. Haa, islaaxu wuxuu u baahan yahay ilaalin. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa alkaadibu aladii yuslixu bayna annaas. Kaadibku, qofka beenta sheegaa, ma aha ka dadka dhexdooda islaaxinaya. Fayanmuu khayraa fayaquulu khayraa. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u kala rarayaa khayr buu u kala rarayaa, dabeetana khayr ayuu odhanayaa. Afkiinna iyo carabkiinna waxa ka soo baxayaa ha noqdaan shay ummadda aad dhexdhexaadinaysaan isku soo dhowaynaya ha noqdaan. Ha noqdo shaygaa odhanaysaan shay ummadda isku soo dhowaynaya baan leeyahay. Dadaalkiinnana waanu idinku garab taagannahaye, halkaa ka sii wada. Xildhibaanada iyo nin garboodka kale ee hawsha kula jirana waxaan leeyahay baaraka allaahu fiikum, idinkuna waa la qabtaane, dadaalka halkaa ka sii wada. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaal, nabad baa ina deeqda. Alla ka cabsiga aynu alla ka cabsanayno, haddaynaan nabadda ilaashan halisteedu geliyaa, walaalayaal.
Kan isugu timi baaqa nabadgelyada halkan ay madax dhaqameedka iyo culimmadu ka dirayso, anigoo ku hadlaya afkii culimmada gobolka Saaxil, waxaanu culimmadu marka ugu horraysa aan leeyahay meel kastoo ay gobolka Saaxil ka joogaan waxaan ku baraarujinayaa inay nabadgelyada ka hadlaan, sababtoo ah nabadgelyo la'aan cid fadhiyasa iyo cid waxa weeye noolaanaysaa ma jirto. Wax kasta nabadgelyada ayaa u fura. Culimmada waxaan leeyahay, war inta xaaladahani jiraan bal horta jimcayaashana joogto ka dhiga khudbadaha insha Allahu tacala in amniga lagaga hadlo, dacwatu shaaricina insha Allahu tacaala ha la soo celiyo, iyo qolada wakiilada iyo waxa weeye cid kasta oo hawshaa ku howlanna waannu u mahadnaqanaa. Haddii culimmadii gobolkan Saaxilna waxay nabadgelyo, nin maanta nabadgelyo darra ay u dan tahay ma jirto.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiis, Berbera.